Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo kelimad ku saabsan Maxamed Cali Kalay. Runtii kelimadda magaceeda waxaan ka dhigay Abkaani Maxamed Cali Kalay. Waxaa iga oohiyey Maxamed Cali Kalay. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan oo la yidhaahdo maxay tahay sababta uu wadaadku uga hadlaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qof ahaan inaanan anigu dadka ciyaaraha iyo aada u xiiseeya ma ihi, laakiin sababta igu keentay inaan ka hadlo iyo qaabka uu ii wacdiyey oo iiga oohiyey baan rabaa inaan idiin sheego. Waana mid aan rabo inaan insha Allahu tacaala dadkana waane ay u noqoto haddii aan la idmo. Habeen hore aniga oo internetka iyo Facebooka waxoogaa dhex maraya ayaa saddex afar jeer indhahayga waxaa ku dhacay sawirka Maxamed Cali Kalay. Waan isweydiiyey, kuma aan baraarugin, mana fiirinin, mana akhrinin waxa ku qoran, laakiin saddex jeer afar jeer markuu igu soo laabtay waxaan idhi hal mar igu soo dhacay, miyuu dhintay? Markaan saa u fiiriyana waxaan arkay isaga oo laleeyahay wuu dhintay. Kadibna waxay noqotay inaan taariikhdiisii iyo kilibyadii laga duubay aan dib u fiiriyo. Markii aan dib u fiiriyeyna runtii habeenkii waan ka seexan waayey wacdiga iyo erayada aan ninkaas ee feedhyahanka ahaa aan ka helay xaqiiqatan. Ikhwaani, inta hore oo qof walba laga yaabo dir taariikhdiisa ruuxa raadiyaa inuu heli karo ama uu arki karo waa taariikh ahaan caadi ah. Maxamed Cali wuxuu dhashay 17-kii bishii January 1942-dii taqriiban magaalada Kentucky ee waddanka Maraykanka ah, gobolka Kentucky buu ku dhashay. Wuxuuna dhintay 4-tii bishan June een hadda ku jirno 2016-ka. Cimrigiisu wuxuu ahaa 74 sano taqriiban. Wuxuuna ka tegay awlaad toddoba ilaa iyo gabdhood iyo laba wiil iyo shan awow uu u yahay. Intaasi waa iska taariikh, laakiin Maxamed Cali wuxuu islaamka ayuu soo galay, wuxuuna bedelay magaciisii markay ahayd taariikhdu 1965-tii. Wuxuu ku guulaystay ma uu saddex jeer loo aqoonsaday biladda maaragtay ama lagu siiyey inuu yahay qofka ciyaartooyga caalamka ee ugu sarreeya wasniga sare ah ee 20 sano gudahood. Wuxuuna qaatay ee lagu tasniifiyey riyaadiga ama ciyaartooyga 100-kii sano ee u dambeeyey, isaga ayaa number one mar la geliyey. Wuxuu ku guulaystay ilaa 56 jeer ee dagaaladii ay iskaga hor yimaadeen ee feerhka ahaa dadkii uu la galay, ee laqabka ama magaca caalamiga ah ayuuna saddex jeer u qaatay. Laakiin waxaan rabaa inaan anigu waxaan raba inaan ka hadla muxuu yahay, waa mawaaqifuhu wa mabaadi'uhu, waa mawaaqiftii iyo mabaadi'dii ninkani uu lahaa. Mawaaqiftiisaan rabaa marka inaan dhowr qodob ka soo qaado. Waa marka koowaade, markii islaamka uu soo galay, nin caan ah oo adduunka dhani daba yaacayo oo dhalinyaro oo dhani xiisaynayso oo maaragtay adduunka meel ka gaadhay sida la isleeyahay, markuu islaamka horta diintii iyo wixii uu ku jiray uu ka baxay oo diin kaluu galay, waa qodob. Labo, magaciisiina wuu bedelay oo magac kaluu qaatay oon dadka waddankiisu karinba oonay aqoonin. Marka waxaa laga fikiri karaa shacbiyadiisii iyo shaydaanku buunbuunintii badnayd uu dadka u samayn lahaa, ninkani dheg jalaq uma siinin shacbiyadiisii iyo dad baa kaa haraya ama waa lagu ceebeynayaa, midnama waxayna bal way ugu sii ziyaaday magac iyo cod dheer buuna islaamkiisa maalintuu iclaaminayay Maxamed Cali ayuu yidhi, kor buu u qayliyey. Waxaa cajab badnaa, waxaa la yidhi xitaa khusuumtiisii oo dadkii isaga kasoo horjeeday ee cadowga u ahaa xitaa qasab buu ku baray Maxamed Cali inay bartaan qasab bay ku noqotay. Ayib, dagaalkii Vietnam 1966dii wuu diiday inuu ka qayb galo, ciidankii uu ku biiro, sababteed baana xabsi loo dhigay. Laakiin su-aashu waxaa weeye, muxuu u diiday? Isagaa hadal kooban ka yidhi oo wuxuu yidhi: "Hadihi alxarbu didda tacaaliima alqur'aan." Yacni waa tarjaman ku sameeyey ereyadiisii, ilan Ingiliish buu ka hadlayey, laakiin wuxuu yidhi dagaalkani wuxuu ka hor imaanayaa uusan waafaqsanayn Qur'aanka awaamirtiisa iyo waxa uu bixinayo Qur'aanku ma waafaqsana buuri. Sidaas darteed ayuu u diiday. Waxaa lagala noqday marka laqabkii iyo magacii la siiyey sanooyin ka hor, waa laga ceshaday. Laba sabab baana looga ceshaday: diidmada uu dagaalkaa diiday iyo magaciisii inuu bedelo uu diin kale uu qaatay. Labada arrimood ayaa looga maaratay yaa looga ceshaday. Ayib, mar la weydiiyey su-aale marka muhima baa la weydiiyey, wiil yaroo dhalinyaro ah baa wuxuu weydiiyey Maxamed Cali, markaad xilliga aad ka baxdo, taqaacud baa la yidhahdaa ama retired uu qofku noqdo oo shaqadan ka fadhiisto, maxaad rabtaa inaad samayso? Su-aasha jawaabteeda, ikhwaani, u fiirsada, waxayna ka mid tahay oo qeyb ka tahay ereyada uu adeegsan jiray cajabtooda iyo wacdiga iyo diinta ku jirtay. Wuxuu yidhi: waxaan markaa ka shaqayn doonaa oon u diyaar ahay al isticdaadu liliqaa'i illaahi, inaan u diyaar garoobo saan Allah ula kulmi lahaa subxaana wa tacaala, waliyantahiya bi almataafu fii afdali makaan, iyo sida ay noloshaydu ugu dhammaan lahayd meel fiican, waa janno Ilaahay subxaana wa tacaala, taasaan u diyaar garoobayaa. Haddana su-aal kalea la weydiiyey, nin baa weydiiyey isaguna kaloo caddaan ah yaa wuxuu ku yidhi: Maxamed Cali, ma leedahay ee waardiye khaas ah? Wuxuu ku hadlay kelimad aada u cajab badan oo wacdi badan ku jiro oo Allah subxaana wa tacaala iyo awooddiisa uga hadlay, oo Rabbi inuu yahay Allaha dadka arkayo iyagu aynan arkaynin, oo Alle uu yahay dadka laabta waxa ku jira taalacanaya. Wuxuuna yidhi: Allahaas ayaa aniga xaarisii, waa Allaahu waxdahu, Ilaahay oo keli ah baa xaarisii ah, waxaana ku kalsoonahay inaanan xilligu iigu talagalay saacadna dhaafaynin, saacadna aanan maaragtay. Fii xiin aad aragteen maanta dadka magaca adduunka ku leh iyo fanaaniinta iyo ciyaartooyada boqolaal qof oo waardiya ay garab yaacayaan oo la garab ordaayo. Ayib, su-aal kale haddana la weydiiyey Maxamed Cali, sidaad ogtoontiin 30kii sane ee dambe cudur baa ku dhacay shalala oo cudurkan gargariirka ah ayaa ku dhacay. Awoodna hadalkiisii faastiga ahaa ee markii hore deg dega badnaa iyo xarakaadkiisii aadka uu nin u booda buu ahaayoo maarata dhaqdhaqaaq badan, wixii o dhan waa isbedel. Marka waxaa la waagii hore saasaad ahaan jirtay, laakiin hadda sidii matid, waad ka duwan tahay. Marka arrintaas iscaaj iyo ma kugu haysaa cadho, ma kugu haysaa iyo wax xumaasho ahoo arrintaa ma ku caragelinaysaa? Wuxuu yidhi hadal cajab badan, wuxuu yidhi: noloshu waa ikhtibaar, test wey, waa ikhtibaar iyo imtixaan weeye noloshu. Maalkaa qofka lagu imtixaamaa, waxaa lagu imtixaamaa alamka iyo xanuunkan ee hayaana waa imtixaan bu. Qofkii la rabana reerkiisa lagu imtixaamayaa. Marka keliya jas inay tahay imtixaan iyo tasti baan u arkaa ma ogiye, wax kaloo igu haysa ma jiro. Waxaa lagu yidhi: ma ku fikirtaa geerida, ma ka fikirtaa, maadaama sidaan tahay inaad dhimato, ma ka fikirtaa? Wuxuu yihi: maalinkii walbaba shan jeer baan ka fikiraa buuri. Markaan salaada tukanaya shanta waqtiyoodba geerida ayaan ku fikiraa buuri. Waxaana isweydiiyaa, ma maanta dhiman doontaa, ma tomorrow berri baa dhiman doontaa, ma after week, one week kadib, mise toddobaad kadib baa dhiman doontaa? Allahu aclam, Ilaahay baa garan. Laakiin hadal aada u cajab badan oo wacdiya buu marka yidhi. Wuxuu yidhi: haadihi alxayaatu qasiiratun, noloshan adduunku way gaaban tahay. Tilka alxayaa allatii naciishuhaa hiya icdaadun lilxayaati alabadiya. Noloshan yar ee adduunkeed ujeedaan in ku noolahay waxay u tahay uun diyaargarow oo loo socdaa nolosha aan dhammaanaynin ayaa loo socdaa. Ayib, ee waxyaabaha cajabta badan oo mawaaqifta ninkan u lahaa iyo mabaadidiisa ee Hollywoodka markii ay usoo bandhigeen ee shaaric ama jidka dadka mashaahiirta ee aclaamta la yaqaano, Dadka magaca Maraykanka ku leh hal jid oo waxaa jira magacyadooda lagu qoro, laakiin magacu wuxuu ku qoran yahay meesha dhulka oo laamida ah baa lagu qoraa, iyagoo najma iyo maaragtay xidig la wada dhexgeliyey ayaa la dul maraa oo baabuurku u dul marayaa. Marka waxaa la yidhi magacaaga waa in lagu daro halkan. Way ku faanaan oo waxa ay heli karaan ma qofka magaciisa in meesha lagu qoro, jid dhan lagu qoro oo la barto, way la weyntahay. Laakiin wuu diiday Maxamed Cali in magaciisa lagu qoro jidka. Waxaa cajab badnaa, waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi maxaad u diideysaa in magacaaga halkaa lagu qoro? Wuxuu yidhi ismi waa calaa ismi nabiyi Muxamed sala allahu calayhi waali wasalam, magaca aan wato waa magicii Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa ana arfud buu yidhi, cod dheer buu ku yidhi, waxaan diidanahay ee tamaaman, yacni marnaba aanan yeelaynin in magaca Nebi Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu cala al ardi dhulka la dhigo oo lagu dul socdona ma yeelayo. Dayib, maxaa la sameeyaa marka? Nimankii Hollywoodkii waxay rabaan in ninkan waa nin caan ah, waa laazim in magaciisa la qoro. Meeshii lagu qori lahaana isagaa diiday. Mudar marka qasab waxay ku noqotay in isaga magaciisa derbi lagu dhajiyo, meel sare ayaa lagu dhajiyey. Muxamed Cali xidigtii oo ku dhex taalla buu derbigaa marka ku dhegan yahay. Waxaa cajo badan marka magacyadii kale oo dhan way dhammaadeen, maanta hal xaba kama joogo, laakiin waxaa soo hadhay oo keliya magacii Maxamed Cali ayaa soo hadhay. Haddaba ikhwaani, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka muhiimaddu ku jirtaa maxay tahay? Ninkan qofka muslimka waa inuu mawaaqif uu leeyahay, waa inaad mabaadi aad leedahay. Xadiis baa rasuulku wuxuu yihi sal alla ly slam, man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayra mima tarak. Haddaad Ilaahay darti wax uga tagto, Allah baa wax ka khayr badan ku siinaya. Haddaad magac aad rabto, diinta islaamka baad ku magac helaysaa. Haddaad wanaag rabto, Allah raalligelintiisa ayaad ku helaysaa. Haddii aad wax rabto, wixii u fiicnaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu kuu doortay. Maanta waxaan arkaynaa dad Soomaaliyeed oo xitaa magacooda ka tegaya, Maxamedkii la odhan jiro oo mawla baxaya ayaan u jeednaa. Waxaad arkaysaa qaar kaleoo fanaaniin ah iyo kuwa magac ku lahoo iyagana la daba cararayo oo qashinkii iyo xumaantiisa oo intaas maar shaydaanku halkaa uu dhexgalay. Marka adiga oo muslim ah oo wanaagsan ayaa waxaad noqon kartaa qof fiican insha allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan idhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baqno, shaytaankuna yuusan inoo kabagelinin ee buunbuuninta iyo dabayaacan ha u malayn inuu meel gaari doono. Adduunyadu waa maalmo, laakiin meel aan laga dhimanaynin oon laga dhammaanaynin ayaa inoo dambaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Maxamed Calina Allah u naxariisto, raximahu llahu raxmatan waasica. Ee qof walba adduunkan wixii uu kasbadayna wuu la kulmi doonaa runtii, laakiin mawaaqif fiican oo shujaaca oo geesinimo leh oo wacdi ku jiro oo gaal iyo islaamba markuu arkay hadalkiisu uu hadal uu dareem geliye ahaa oo uusan ka xishoon jirin oo shujaaco iyo geesinimo ay ku jirto ayuu gaalada xitaa u wacdin jiray. Dad badanna sababtiisa ayay kusoo islaameen. Acmaal badan oo khayri ana wuu qabto, ummadda wuu u sameeyey. Hadalladiisa iyo mawaaqiftiisana meesha ugu muhiimsan markay taagantahay wuu ka hadlay jiray. Ilaahay subxaana wa tacala isagana ha u naxariisto, qabrigana rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, cadaab alqabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo. Wajazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.